Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed waxa uu u diray beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Maamulka gobolka iyo hay-adaha amniga waxaan farayaa, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi, inay tallaabo adag ka qaadaan cid kasta oo nabadda dacuweeraysa. Dagaalka Dhumay wakhtigan maaha mid la aqbali karo, mana aha macquul in la daadiyo dhiig dad muslima. Sidaasi awgeed waxaan ugu baaqayaa kuwa colaadda hurinaya inay ka waantoobaan oo ay u tudhaan dadkooga maatida ee aan waxba galabsan, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ugu baaqay waxgaradka, waayeelka iyo culimmada aqoon-yahanka labada dhinac ee diriirtu dhex martay inay xasilooni ku soo dabaalaan xaaladdaasi, dhexdana ay u xidhaan sidii loo joojin lahaa khasaaraha sababay dhimashada iyo dhaawaca. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhinaca kale ciidamada qaranka iyo maamulka gobolka iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda ku amray inay tallaabo dowladnimo ka qaadaan colaadani soo noqnoqotay, cid kastoo u hoggaansami weyda nabadda iyo sinaan in tallaabo laga qaado. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka nabadda jecel waxa ugu baaqay, waxa uu u soo jeediyey in ay gacan ka geystaan deminta colaaddaasi iyo joojinta dhiigga dambe oo daata. Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland ayaa tacsi u diray eheladii dadkii ku naf waayey dagaalkaasi ka dhacay koonfurta gobolka Sool, waxaana uu u duceeyey intii ku dhaawacantay dagaalkaasi. Warkani qoraalka ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Dhinaca kale wasiirka amniga Maxamed Kaahin Axmed oo isna warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa maanta ayaa waxa uu baaq midkaasi la mida u diray labada beelood ee walaalaha ee dagaalku ku dhex maray deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool.
Labada beelood waxaan leeyahay waxaa lagama maarmaana colaadda la afjaro, xabadda maanta socota in la joojiyo, dadka shicibka ah in loo tudho. Laba isku degaana baa tihiin, laba dhaleeyaa baa tihiin, labada isku noola baa tihiin. Shareecada islaamka Ilaahay qur-aankuu soo dejiyey, sunnihii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, labaduba waxay ina farayaan in colaadda la joojiyo. Labada beelood waxaan xasuusinayaa ee u sheegaya inta jeer ee colaadaas laysaga yimi ee laydin dhex galay ee go-aamo laga soo jeediyey ee aad qaadateen na waa garanaysaan. Wuxuu ku dhacayaa waa mas-uuliyad daro. Waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo. Dhallinyarada waxaan leenahay dagaalka shalay iyo maanta dhacay dadka ku dhimanaya 99% waa dhallinyaro. Dhallinyarada waxaan leenahay dadkana ha la aqbalo, colaaddana ha la joojiyo. Colaadan dad baa hurinaya, waynu de hawshooda waynu arki doonaayo, waynu geli doonaayo, tallaabo waa laga qaadi doonaa. Laakiin waxaan leenahay aakhire iyo iftiinka midna waxba kama helaysaane, ragga colaadda hurinayo colaadda joojiya. Waxaan leenahay qurbajoogga labada beelood degaamadiina waa ka warhaysaan, meelaha laga abaabulayo ee taakuleynada laga soo dirayana qurbaha ka mida. Waxaan leenahay saaxiibayaal, walaalayaal, degaamada dadku ay degan yihiin taakuleyn colaad lagaga huriyo uma baahnee, waxay u baahan yihiin taakuleyn waxbarasho, caafimaad, harumar lagaga sameeyo. Waxaan jecel lahay arrintaa in aad joojisaan. Waxaan jecel lahay arrintaa in aad iska kaashataan, maxaan ku dhahdayey, degaamada horumarkooda ee aydan ku tartamin oo aydan ku kala qaybsamin degaamada colaadooda taakulaynta loo hurinayo.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.